Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook baan ku leenahay maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynayo inuu ciidamadiisa ka saaro degmada Laascanood, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Mahad Cabaashe oo xoog loogu soo celiyey inuu soo galo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada Garxajis ee tababarka uga socdo buurta Gacan Libaax ayaa waxaa la sheegayaa in xabadda la barayo. Muuqaalka hore aad hadda arkayseenna waa ciidamadii Garxajis oo rasaasta sida loo rido la barayo oo buurta ku sugan. Marka haddii aan ku hormarno Muuse Biixi Cabdi, waxaa la leeyahay wuxuu ku fikirayaa habeen iyo maalin sidii uu uga saari lahaa ciidamadiisa magaalada Laascanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa horta warkeena intaana ka kala tegin arrinta badda Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay Kenya waxay rabtaa inay soo celiso wadahadal inay badda ka gasho. Dowladda federal Soomaliya arrintaa way ka hortimid. Warkeena dambe ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa. Marka buurta Gacan Libaax waxaa ciidamadaasi aadka u faraha badan iyo rasaasta la ridaaya ee tababar ku jiro waxaa diyaariyay beesha Garxajis, waxaana la sheegaya sida ciidamada loo barayo, qaabka xabadda loo riday iyo qaabka loo dagaal galo intaba. Muuse Biixi marka waxaa ka hoos dhashay balaayo kale intoo Laascanood iyo SSC ku mashquulsanaa, howl kale ayaa kusoo baxday oo waxaa la leeyahay ciidamadani waa ciidamadii tababar aada u sarreysa la siinayo, waxaana ku jiro saraakiil oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Saraakiishaasi waxay kasoo jeedaan beelaha Garxajis, tababar qarsoodiya ayaana siinayaan ciidamadaasi. Kadibna Muuse Biixi ciidamadiisa iyo dowladdiisa ayay kula dagaalayaan, iyadoo markaasi Muuse xaaladiisa halis ay tahay. Waxaa kaloo sheegayaa in Muuse uu ku fikirayo in Laascaanood oo ciidamadiisa kala soo baxo, marba haddii gudaha ay ka dhalatay xabaddu, beelaha Garxajis oo kacsan, Habar Jeclo oo kacsan, meel walba lasaga kacay. Haddii markaasi xabaddu ay bilaabatana wareer noqon doonto. Muuse Biixi wuxuu ku fikiraya leeyahay inuu ciidamadiisa ka saaro Laascaanood iyo Gooja Cadaba, si markaasi uu halkaasi xuduudka Oog iyo meel kala geeyo, maadaama gudaha Somaliland inuu culeys kasoo dhasho uu ka baqayo inuu culeyska u saaro dadka gudaha Somaliland, inta gudaha joogtana uu ku caburiyo, si markaasi doorashadii iyo sida asagu raba ay u dhacdo. Markii doorashada micnaha uu galo oo sida asagu raba u noqoto, kadibna inuu SSC dib ugu soo laabto, inuu weerar kusoo qaado. Laakiin SSC waxyaabahaas o dhan waa la socotaa. Mar le Muuse yaa naga bixiyay taagan tahay, difaacina wuxuu noqon lahaa Og, kadibna waxaa lagu dhawaaqi lahaa guddigii iyo 45-ta xubnood la dhaari lahaa, SSC na hore u tilaabsaneed, Qaatumiseedna waa lagu dhawaaqi lahaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa cabsi weyna Muuse keentay, ku keentay in ciidamadiisa halkaas kala baxo. Laakiin waxaa hortaagan oo arrintaas diidan, waxba kama jiraan ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed iyo Salabangaal ayaa sheegay in ciidamadiisa haddii Laascaanood ay kasoo baxaan aan looga hari doonin Hargeysa iyo Burco. Marka Salabangaal wuxuu yidhi: ogow, haddii aad ciidamadaada kasoo saarto Laascaanood lagaagama hari doono meesha aada imaado. Haddaad Oog keentana Oogay kaa daba imaanayaan, haddaad Burco keentana Burcay kaa daba imaanayaan. Niyahow, ciidamada halkaas ha joogaan, difaaca ku noqdaan. Arrintaa marka Muuse welwel ayay ku beertay, isagoo warka nimankana diidila, maadaama xisbigiisa Kulmiya ay ka tirsan yihiin. Haddana waxaa laleeyahay habeen iyo maalin wuxuu leeyahay warsaan macquul maaha in ciidamadii meesha ina iskaga socdo, dagaalka aan ku jirno wax natiijana aan ka keeni weyno, gudaheennana ay jabhado ka dhashaan macquul maaha. Hadda jabhad Garxajis iyo jabhadda Habar Jecla labaa dhalatay, hadda laba jabhadoodaa ka hoos dhalatay oo u diyaar garoobay inay Muuse Biixi Cabdi kula dagaalamaan Hargeysa iyo Burco. Waxay leeyihin Hargeysa iyo Burco naarti aan ka kicinayna, naarti Gooja Cadda mid ka daran Hargeysa ka dhacaysa leeyihin, dhaarta ay soo dhaaranayan haddaa aragti ma malayn kartid. Marka Muuse jahwareer siyaasadeed oo cir iyo dhul ah ayuu wajahayaa, maadaama caalamkuna oo markaas kusoo jeesta Muuse Biixi Cabdi fashilka ka haysto dagaalka Laascaanood, iyo waxaa isugu sii darsamay gudaha oo maxaa la yihahdaa ay ka dhasheen jabhado. Marka Muuse talaa ku wareersan, nimankan la yihahdo Salabangaal iyo ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahina dantooda ma ahan waxaas. Waxay leeyihin Muuse is adkay, waxba kama jiraan, howsha gal. Muuse marka arrintaas lagula taliyey wuu is adkeeyey, wuxuuna go-aan ku gaaray inuu arrintiisa iska sii wato. Hadda waxaa la sheegayaa meesha lagu magacaabo Qorliged in ciidamo loo soo diray oo beelaha maxaa lalahaa ka socdo ee Habar Jeclo, ayagoo markaasi SSC hadda halkaas ay ka hadlayeen. Waxay sheegeen in haddii aad soo aruursataan iyo haddii kaleba annaga Qorligud laba tilaabay noo jirtaa, waan u muuqanaaye inaan idinkugu soo geli doono ogaada. Oo hadda SSC dhaar ayay maraysa, waxay leedahay Qorlugud ay kugu soo gelayna. Marka dagaal gudahaadi ka socdo ee haddana aad leedahay Laascaanodan ku dagaalama aan xoreysana, gudahaadiiba ka socda, maxaa Laascaanood ka aada? Marka Muuse Biixi Cabdi ceeb iyo fashil ayuu dhex fadhiyaa, qaab jahwareersan ayuuna siyaasadda Soomaaliya ku wajahayaa. Wuxuu leeyahay Somaliland way gooday, waa dal madax banaan, waa kan kan, waa kan kan, wax aan jirno ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicina. Dal go'i karo aawe horta, dal go'i karo aawe? Ganacsigii dowlad deegaanka ay ka joojisay oo dowlad deegaanka Soomaaliyed ganacsiga ay la lahayd ama ay kala soo degi jirtay baddooda Berbero way joojiyeen. TSC ay la lahayd way joojiyeen. Beelaha kale ee maxaa Puntland kasoo jeedo way joojiyeen. De kadib Berbera waxaa waaye waxa lagala soo degayo wax kala socda aysan jirin. Marka arrintaasna waxaa keena Muuse Biixi Cabdi. Haddii marka dadka dariska kula ah.
Beelaha Soomaaliyeed ee daris kula ah oo markaas ganacsiga kula lahaa ee wax kala soo degi jira hadday kaa wareegsadeen oo Boosaaso iyo masaafo dheer iyo meelo kale aadeen, adi marka maxaa kuu nolol ah waay? Dowlad madax banaan hadda see ku noqon karta haddii maanta lagu dhaho Muuse waa lagu sii daayey, Somaliland meesha rabta kala dhac, meel ma geenaysid, sababtoo ayagaaba soconayaba hadda oo doorashada isku haysto. Marka Muuse Biixi Cabdi arrintaas fashilkaas uu dhex fadhiyaa, wuxuuna qorsheynayaa in haddii uu hirgasho waaye sida asaga oo rabo inuu doorashada xoog ku qabsado, ciidamada Somaliland uu kusoo celiyo gudaha Somaliland, beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclan in xoog lagu qabto, kadibna markaasi uu sida hadda SSC oo dagaalka uu ku hayay madaafiicdii duqeynta in gudaha lagu bilaabo, si markaasi ay beelaha isku dhiibaan, sababtoo ma qeexi karaan. Hadday u qaxaan dhankan iyo SSC na dagaala ka horeeyo, haddee waxay noqonaysaa marka inay is dhiibaan ee dhaan warniyo Muuse naga raali ahaw, waan ogolnahay doorashada iska wado, annagu intaas ka badan kuma qabsan karne, waa iska ogolaan inay dhahaan, intaasuu raadinaya. Marka waa arki doonaa Muuse Biixi dagaalada ku fikiraya iyo qorshaha oo wato. Wararkan dambe ayaa insha Allah ku falanqeyn doonaa. Haddana waxaan gudbaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay Kenya waxay qorsheynaysaa in badda Soomaaliya ee mar kale soo celiso wadahadalkeeda. Shir ka dhacay Jabuuti ayaa waxaa William Ruto wuxuu kusoo hadal qaaday in badda Soomaaliya iyo Kenya ay dib kaga wada hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi warkaas loo sheegay Xasan Maxamuud meesha ma taagnayn, laakiin waxaa loo sheegay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu leeyahay annaga iyo Soomaaliya wada hadal ayaan ka geli rabnaa badda Soomaaliya. Badda Soomaaliyana waa tii dacwadda la geeyey waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna Farmaajo marka waqtigiisa haddana badda loo sii wada kiiska, iyadoo Farmaajo jooga la xukumay baddii, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Arrintaasi marka way isku dhamaatay, iyadoo isku dhamaatay hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa dib usoo cusboonaysiino baddii, isla markaana aan dowladda federaalka Soomaaliya ka wada hadalno. Shalay baarlamaanka markii kulanka ay yeesheen waxaa la su-aalo la weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ka hadlay Cali Balcad oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo maxaa la wada hadal. Arrintaas markay Ruto ku dhawaaqeen anagu waan la yaabnoo dhah. Madaxweyne Xasan Maxamuudna asagaa badda marka hore geeyey kiiskan oo marka horeba diiday, asagoo markaan intaan ka duwan oo Soomaaliya intaan ka jilcan tahay ayuu badda geeyey, baddiina oo lagu guuleystay, Farmaajona kusii adkeeyey badda sidii ugu sii adkeeyey, meel cidlaa ayaana looga tegay Kenya. Marka wuxuu dhahay madaxweyne Xasan Maxamuud hadda wax wada hadal oo ka gelaya badda ma laha, kiiska badda laga hadlayo waa dhammaaday, maxkamadaa ku dhawaaqday, ICJ ku dhawaaqday, maxkamad ma aqoonsanin qofka dhahay maxkamadda ha u tago ayada haladooda dhahay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya marnaba lama hadleyso, gorgortana kama gelayso badda iyo xuduudda Soomaaliyeed, saas ayuu yidhi wasiir dowlaha Balcad. Marka waxaa arki doonaa Kenya mar walba waxay isku dayeysaa inay qulqulateyso ama Soomaaliya shukaansi iyo qalqaalo kala gasho badda. Bad lagu kala baxayna qalqaalo lagama galo. Inta badan meelo blogyo yar oo ayaga la siiyey ayaa waxaa leeyahay oo markii ay xuduudka la kala jideynayay ceelashu waa 9, meesha 7 block waay, hal block ayay kusoo aaday, 6 blockna Soomaaliya yeelatay. Halka block kusoo aaday tageen, baaritaan ku sameeyeen, waxay ku mudeen biro iyo qalab ay ku xireen, shidaali ka waayey. War blogan anaga dhankeena soo jiro waxa ma lahaana la yidhi. Waxaa la yidhi shanta block ugu ceelasha ugu shidaalka badan dhanka Soomaaliya jiraa la yidhi. Marka sababta badda ugu dhegayn waa arrintaasi, waxaa waaye dhanka Soomaaliya ayay jirtaa bahashii, ceelashina halkaasi ku jiraan, toodii ebre noqoto, halka block ee kusoo aaday ayaga ebre noqoto. Marka arrintaas waxay keenaysaa in Kenya ay rafato oo madaxay lugahaba ku rafato, inkastoo ayada hadda banaanbaxyo ka socdaan oo naftigeeda qoorta iskula jirto oo William Ruto lagu kacay, Raila Odinga oo ah sheeg maxaa la dhahay ninkii guddiga doorasho, ninkii doorashada loo guuleystay, iyo waxaa waaye madaxweynihii hore weli ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta ayaa naftigooda dagaal iyo banaanbaxyo la hortaagan ninka lagu magacaabo William Ruto. Marka banaanbaxyadaasi rabshadaha wato ee isbuuciiba 3 jeer ama 4 jeer ay dhacayaan, kadibna cadaadisa waxaa lagu saarayaa ninkan hadda haysto xilka ee Ruto in maxaa la yidhahdaa oo power sharing ogolaado ama dhaqaalo fara badan oo siiyo dadka mucaaradka ah. Arrintaasi marka waxay keenaysaa isqabqabsi naftikooda dhexdooda, inkastoo ayagu is haystaan, haddana waxaa waye wax rafasho ayay raadinayaanoo in baddii Soomaaliya wadahadal laga galo. Laakiin Xasan Maxamuud nin wadahadal badda Soomaaliya ka galayo ma aho. Soomaaliya iyadoo intaan ka tabar yar oo ka musuq badan oo ka rafaad badan ayuu ka diiday inuu badda wadahadal ka galo. Marka uu ku ammaanaya madaxweynaha, madaxweynihii kale ka horreeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajona meeshii ayuu kasii waday, isagana uu ku ammaanan yahay. Guusha hadda Soomaaliya badda ay ka gaartana labadaas madaxweyne ayaa ammaanteeda leh iyo shacabka ka qayb qaatay oo markaas u hiiliyey dadkooda inay baddooda ku guuleystaan. Haba ogaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa qurbaa jooga iyo kuwa Afrika joogaba, xataa shacabka Kenya, Soomaalida Kenya joogto waxay habeen iyo maalin ku riyoon jireen in badda Soomaaliya loo xukmiyo, sababtay og yihiin meesha ay kasoo jeedaan asal ahaan. Soomaaliduna haddii ay nabad qaadato in dhulkaas Soomaaliya ay leedahay way og yihiin. Annagoo Kenya ka tirsan oo sharciyo ka haysan waxay dhahan weli waxaan niyadda ku haynaa in dhulkeena Soomaaliyeed badda loo xukmiyo, taasay qalbiga ku wada hayan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku mahadsan yihiin niyad wanaag ay u muujiyeen iyo qaabka badda Soomaaliyeed ee loogu guuleystay u taageereen, waan ku faraxsannahay. Khayra ku mahadsantihiin barnaamijkiina intaas la socoteen.
Annagana waxaan ka codsanaa mar walba followga iyo like-ta iyo subscribe inaad nagu dhiirigelisaan. Tana kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.